Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalay maanta oo Isniin ah, taariikhduna ay tahay 3da bisha Juun sanadka 2024. Waa barnaamijkeena labaad, iyadoo barnaamijkankii ka horreeyey oo isna aada u xiiso badan aad daawateen saacada ka hor. Barnaamijka labaad waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Haddaba qodobada aan barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah waddan ku yaala qaaradda Yurub, safaaradda ay Israa'iil ku lahayd ayaa weerar lagu qaaday. Safiirkii Israa'iil ee dalkaa fadhiyey ayaa af labadii qaylinaya. Aidin dhegeysiyo.
Terrorism knows no borders. Today, a violent extremist threw a Molotov cocktail near our embassy, the Embassy of Israel.
Waa tahay. Haddaba waa safiirka Israa'iil u fadhiya Romania. Safaaraddii Romania ayaa la weeraray. Sidee ay wax u dhaceen, cidda weerartay iyo xaaladda guud sida ay tahay, barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa mas-uuliyiinta Aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa waxay wadaan toddobaadkan inay diyaariyaan mooshin ku saabsan inay cunaqabatayn saaraan Maxkamadda Dembiyada Adduunka. Sababtuna maxay tahay? Inay tiri ha la soo qabto Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Hawshaana waxaa wada ninka guddoomiyaha ka ah Koongareeska Maraykanka oo isagu horay aan u sheegnay inuu diin ahaan u aaminsan yahay Yahuudda in la taageero. Qodob aada u xiiso badan ayaa isaguna arrintaa aan idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale qodobada barnaamijkaan idinkugu haya ka mid ah, barnaamijkan kii ka horreeyay waxaan kusoo qaatay wadaadka Aayatullaahiga Iiraan oo sheegay wakhti loo baahnaa gobolka inuu dhacay weerarkii ay qaadeen Xamaas 7dii Oktoobar, waxayna tabartooda tuseen Iiraan. Laakiin maxaa dhacay? Maamulka Falastiiniyiinta ayaa waxay u jawaabayaan hadalkaas iyagoo kasoo horjeeda hogaamiyaha diinta Iiraan. Sidee wax u jiraan? Adduunyadiia way isku wareertay. Haddaba qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo wixii warara ee kasoo kordhay dagaalka ka soconaya Gaza saacadihii lasoo dhaafay. Kulanti wanaagsan ikhyaaray meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad maantoo Isniin ah. Qodobo aada u xiiso badan ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Haddaba marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa war goordhow soo dhacay oo la sheegayo madaxweynaha Maraykanka xafiiskiisa inay hadda ka socoto qabanqaabo ah in telefoonka loogu diyaariyo inuu la hadlo amiirka dalka Qatar, Tamiim bin Xamed, si markaa looga wada hadlo Maraykanka waxa ay doonayaan oo ah in bal xal laga gaaro arrinta. Haddaba warkan oo cusub oo goordhow soo baxay waxaa daabacday, sida Aljaziira ay leedahay, shabakada la yidhaahdo Axios ee Maraykanka laga leeyahay. Waxay leedahay Maraykanka waxaa ka soconaya hadda xafiiska madaxweynaha arrin ku saabsan in Biden uu qorsheynayo inuu la hadlo saacadaha soo socda amiirka dowladda Qatar arrin ku saabsan Gaza. Haddaba mowqica ama joornaalka la yidhahdo Axios ee Maraykanka kasoo baxa waxa uu sheegayaa in madaxweyne Joe Biden uu la hadli doono maanto Isniina saacadaha soo socda amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, waxayna ka wada hadli doonaan dadaalada lagu doonayo in heshiis laysku afgartay laga dhaliyo Gaza oo maxaabiista laysku dhaafsado, xabad joojinna laga shaqeeyo. Marka warkan waa cusub yahay, hadda ayuu soo dhacay. Marka waxaa leeyahay ninkii Biden ahaa wuu la hadli doonaa saacadaha soo socda. Kollay markan aan barnaamijka aan duubayo inaa mar damba daawataa laga yaabaa, weli islamaysan hadlin, laakiin haddaa la qabanqaabinayaa. Ninkii Biden ahaa waa wareersan. Biden hadalkii Jimcihii uu jeediyey ilaa hadda asagii iyo dowladihii iyo wixii dhanaa ku wareersan. Israa'iil waxay taagan tahay ninkan waaba beenuu naga sheega annaga.
Maba ku jirnaba baabkan. Waxa uu sheegay Israa'iila soo diyaarisay uu leeyahy, maba ku jirna leeyahy. Marka wixii oo dhanaa isku wareersan. Marka Biden ma isagaa ujeeddo kale kale? Ma da'da iyo waxbaa ka daba yimid? Ma xaaladaa ku xun? Waa la wareersay, ilaa hadda lama yaqaano. Marka haddana wuxuu leeyahay caawa waxaan doonayaa inaan la hadlo ninka la yidhaahdo amiirka Qatar ayaan la hadlayaa. Marka amiirka Qatar ayaa isaga iyo wixii ay ka wada hadlaan kollay barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Waxaa noo soo socdaa sheekada xiisaha leh maantoo Isniina, weerarka lagu qaaday safaarad Israa'iil ay ku leedahay waddan ku yaala Yurub. Waaya, marka waxaan u gudbayaa barnaamijkan kii ka horreeyey. Waxaan kaga hadlay aayatullaahiga Iiraan Cali Khamenei, wadaadka la leeyahay, inuu hadal jeediyey. Hadalkaasna uu ka jeediyey munaasabad xus loogu sameynayay aayatullaahigii isaga ka horreeyey ee geeriyooday, meel loogu ducaynayuu tegey. Hadalka uu jeediyey marka wuxuu ku soo daray gobolkan aynu ku noolnahay ee Bariga Dhexe wuxuu u baahnaa wixii dhacay Oktoobar 7-deedii in Israa'iil nagta laga geliyo oo la tuso awooddeeda. Waa u baahnayn uu leeyahay. Xaaladdu hadda waa baraambar uu leeyahay. Meeshaas nimankanu iswaawaalka qabgabta waxa dhan tabartoodaa la tusuu leeyahay. Marka ninkan marka ujeeddadaasuu halkaa u sheegay, uu warkaasuu ka sii daayay. Ninkan marka wuxuu ujeeddo ka lahaa Israa'iil annaga awood badan, gobolka annagaa joognay lahaayeen, laakiin in saas loo garaaco, tabartooda la tuso, wiilal yaryar oo qoryo wata oo baasuukayaal wato, taangi wadanin oo erokobtaro wadanin oo waxba wadanina saas u galay, ilaa haddana waxba way ka qaadi laayihiin, tabarteediyaa lasoo aruuriyoo la tusay. Marka nimankaasuna waa guulaysteen uu yidhi. Xamaas way guulaysteen, wax badan ayaa maaragtay arrintanu ay horseeday. Ninkaas saas u hadlay. Wax yar kama soo wareeganinaa idin dhahay. Maamulka Falastiiniyiinta, Maxamuud Cabbaas ninka madaxweynaha ka ah, xafiiskiisa war soo saaray. Waxay toos u weerareen wadaadkiiya weerareen. Waa yaababa aniga, waxaa leeyahay nimanka Falastiiniyiinta maxay yihiin? Meesha Israa'iil intaysan ka jawaabin, waxaaba jawaabta ugu horreysa isa soo daadiyey Falastiiniyiintii maamulkoodii. Maxay rabaan marka? Waxay ku leeyihiin ninkan la leeyahay Khamani waa nin dhiigga shacabka Falastiiniyiinta ee la laynayo, ilmaha iyo carruurta ee guul ka dhiganaya. Waxaasuna guul iyo dowladnimo Falastiin uma keenayaane, Falastiin nabad iyo waxay wada hadal ku heshaa wax u keenaya ku leeyihin. Israa'iisha aan aragnay maa nabad iyo wada hadal wax ku raadinaysa? Ninkii wadaadka ahaayey dalaq dheheen nimankii. Haddaba sheeko la yaab leh ayaa meeshaa marka ka dhacday. Aadituso marka warbixinta maamulka Falastiiniyiinta laga qoray, Maxamuud Cabbaas uu kaga hadlayo sheekadan. Haddaba marka waxaa leeyahay, sida Aljaziira ay daabacayso ay qortay, madaxtooyada maamulka Falastiiniyiinta waxay cambaareeyeen hadalkii kasoo yeedhay wadaadka la yidhahdo Khamanei, kaasoo ku saabsanaa howlgalka Duufaan Al Aqsa. Warbixinta marka way sii socotay. Waxaa leeyahay maamulka Falastiiniyiinta madaxtooyadooda war maantoo Isniina laga soo saaray waxaa si kulul loogu cambaareeyey wadaadka dhinaca diinta ugu sarreeya Iiraan, Cali Khamenei, kaasoo sheegay howlgalka Duufaan Al Aqsa inuu daruuri u ahaa gobolka. Haddaba bayaan ka soo baxay, sida lagu sheegay, shacabka Falastiin waxaa la sheegay inaysan xilligan u baahnayn dagaal iyo in maaragtay waxyaabo dhibaato keenaya loo horseedo. Marka waxay yidhaahdeen ninkan la yidhaha Khamanei wuxuu keenayaa hadalkiisa in shacabka ay sii dhintaan, dhibaatoobaan. Marka annagu ma u baahnin waxa uu ku hadlayo. Marka waxay leeyihin ninkan hadduu asagu rabo Israa'iil inuu dalaq dhaho, maa dhaho. Waxa uu ku faanayo waxay leeyihiin oo Israa'iil nagtaa laga geliyay uu leeyahay waa dhiigga shacabkeena leeyihiin. Dhiigga shacabkeenna ayuu ninkaa ku faanaya uu leeyahay way u baahnaa gobolka Israa'iil in saas loo edbiyo.
Maxaa lagu edbiyay leeyihiin? Marka shacabkeeniyaa la laayay ku leeyihiin, ayagu doodaasay qabaan. Laakiin dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin waa laga dhex hadlayaa Falastiiniyiinta. Falastiiniyiinta maamulkooda waxbaa ka dhex hadlaya, iyaga ma ahana leeyahy. Sababtoo ah waxay leeyihiin Israa'iil jawaab maba bixinin. Israa'iil oo weerarka lagu qaaday oo sheekhu weeraray maba hadlin. Maxamuud Cabbaas xafiiskiisa warqadda laga soo saaray, xataa wasaaradihii iyo maamulkii hoose iyo xataa uma soo saarin. Marka waxaan leeyahay sheekadanu waa sheeko loogu talagalay maamulka Falastiiniyiinta inay maarata iyagu ka jawaabaan, maadaama Khamenei uu guusha siiyey Falastiiniyiinta, uu yidhi nimankaa Falastiina edbisay, tabartooda tustay, gobolkana wuu u baahnaa maadaama u dhahay, marka inay iyaga u jawaabaan. Marka waa kaas. Laakiin Xamaas weli iyadu warka ma soo saarin hawshaa. Waxaa ka hadlay waa maamulkan Falastiiniyiinta. Marka arrintaasay iyaguna ka hadleen. Sheekada waa noo soo socotaa safaaradda la weeraray, laakiin marka waxaan u gudbaynaa, sidaa og tihiin, aqalka Koongareeska Maraykanka nin baa madax ka ah. Ninkaasu hadalkiisa mar walba oo idinku soo celiyaa, waa hadal mar walba lasoo qaato waaye. Ninkii dhahay waaye kitaabka aan aaminsannahay ee diinta Kirishtaanka ee Injiilka ayaa waxaa ku qoran, uu leeyahay, Yuhuudda gar iyo gardarraba inaanu taageerno, hadday wax laynayaan iyo haddii la laynayaba waa taageeraynaa. Sababta maxaa waaye? Diinteenaa qabtuu leeyahay, kitaabkeenaa qaba ninkii dhahay waaye. Ninkii marka hadda dagaalu ku jiraa. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxaa la yidhi waa inaad cunaqabatayn soo rogtaa, saartaa maxkamadda dembiyada dadka ka shaqeeya, garsoorayaashan soo qorqoraya iyo dacwad baarahan Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ha la soo xiro waxa ku haya cunaqabatayn saare dheen. Biden waa ka gaabsada. Marka xafiiskiisa dee shuruuc iyo nidaam adduunka loo maraa la rabaa. Waxa haddaad taageeraysa xataa si public ah haddaa meesha bannaanka ula timaadid, wixii xoogaa waa qaab daroonayaan. Meel marka sharciyad ay nimankan cunaqabateyn ku saaraan ayay marka shuruucdii yaa loo raadinaa. Biden marka hawshaas marka kuma degdegin. Ninkii marka madaxda u ahaa Koongareeska Maraykanka waraysiuu bixiyey. Marka warbaahinta Maraykanka saacadii lasoo dhaafay waraysi siiyey, wuxuu weerar ku qaaday Biden. Wuxuu leeyahay wuu iska dhaga tiray cunaqabatayn saar inta la yidhi oo ilaa hadda uusan saarin uu leeyahay. Marka maba u baahnin uu leeyahay asaga, anaa madax ka ah aqalka baarlamaanka, mooshinaan geenaya toddobaadka soo socda, waa loo codeynaya, annaga Koongarees ahaana waxaa saaraynaa cunaqabateen uu leeyahay. Waa nin xarka goosa, waa ninka ma faham, nin yahuudnimada ay madax marta waay, waaba kitaabkeenaa qaba uu leeyahay, diin ahaana u aaminsanahay. Haddaba aan idin tuso wargeyska Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu leeyahay aqalka Koongareeska ee Maraykanka ayaa ka shaqaynaya hadda wada cunaqabatayn in la saaro maxkamadda dembiyada caalamiga ah, in la saaro cunaqabatayn. Haddaba warbixinta waa sii socotay. Waxaa la leeyahay golaha baarlamanka Maraykanka ayaa toddobaadkan waxa ay ka shaqaynayaan cunaqabatayn in maaragtay lagu soo rogo maxkamadda dembiyada dagaalka, sabab la xiriirta inay markaa soo saareen warqad la doonayo in lagu soo xiro ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant. Haddaba guddi ayaa arrintan loo saaray oo ka shaqaynaysa durbaba golaha baarlamaanka ka tirsan, waxayna dhagaysanayaan warbixinno ku saabsan arrintaas oo dhinaca qaanuunka ah oo u oggolaanaya in markaa hawsha ay qabtaan. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee isagu kasoo jeeda xisbiga Jamhuuriga, ninka la yidhaahdo Mike Johnson, ayaa sheegay ahmiyad weyn inay arrintan leedahay, loona baahan yahay xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga labadaba xildhibaanadooda inay u midoobaan, Israa'iilna la taageeruu leeyahay. Ninkaa Mike Johnson la leeyahay nin caadiya ma ah, isagu waa xisbiga Jamhuuriga waaye, Trump xisbigiisa waaye, guddoomiye baarlamaan isaga ah, maadaama baarlamaanka iyagu ay ku bateen doorashadii ugu dambeysay. Marka wuxuu leeyahay marka labada xisbiba aan u midowno, xildhibaanada Dimuqraadiga baarlamaanka jooga iyo kuweenaba Jamhuuriga waa u midoobeynaa, sheekadan waa qabanaynaa, Biden waa iska kaana daba wareejiyey, Israa'iilaan taageeraynaa ule. Waa ninka la leeyahay wuxuu u diray invitation inuu kasoo qeyb galo baarlamaanka Kongareeska Netanyahu oo uu khudbad ka jeediyo.
Marka ninkan waa nin hawshaa ka shaqaynaya. Marka qodobkaas isaguna halkaasaan aan kaga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaan gelaynaa. Safaarad Israa'iil ay ku leedahay waddan ku yaalla Yurub ayaa maanta lasoo warinayaa in weerar lagu qaaday. Safaaradda marka waxay ku taalaa Romania, waddanka Romania. Safaaradda Israa'iil ay ku leedahay ayaa weerar lagu qaaday. Weerarka marka muxuu ahaa? Warar hordhaca oo hadda soo baxay oo lagu qoray warbaahinta qaar waxay sheegayaan nin Suuriyaan loo malaynayo, asalkiisu Suuriya, ayaa bam wuxuu ku weeraray safaaradda. Qofna wax kuma gaarin, laakiin khalkhal badan iyo cabsi badanaa ka dhalatay. Hay-adaha ammaanka marka Romania waxay leeyihiin hawshaa ninkii waa qabanay, baaritaanaan ku wadnaa. Safaaraddii marka khalkhalaa ka dhacay, miidiyihii oo dhan waxay tabinayaan safaaraddii Israa'iil Romania waa la weerar. Waxay qasabtay safiirkii inuu soo istaago oo uu hadlo, isagoo u mahad celinaya hay-adaha ammaanka Romania tallaabada ay qaadeen, ninka ay qabteen. Wuxuu sidoo kale ka hadlayaa inaysan argagixisada isu dhiibi doonin, sida uu asagu leeyahay. Argagixisu ma isu dhiibeenuu leeyahay, waa ka dagaalamaynaa. Haddaba marka aan idin tuso safiirka Israa'iil ee Romania oo arrintaa isagu ka hadlaya.
Terrorism knows no borders. Today, a violent extremist threw a Molotov cocktail near our embassy, the Embassy of Israel in Bucharest. Thanks to the swift action of the Romanian security forces and police, he was apprehended, taken into custody, and interrogation. I want you to rest assured that we are safe, we are intact, and we will continue working.
Waa tahay, marka arrintaasaa dhacday weli, laakiin tafaasiil dheer xilligan aan idinla hadlayo warbaahintu ma qorayaan. Ninka inuu asalkiis Suuriyaan yahay waa lasoo dusiyey, waa la sheegayaa. Ninkii in la qabtay waa la sheegayaa. Bamkii uu tuuray inuusan maaragtay khasaaro badan geysan, uusan wax khasaaraa geysan waa la sheegayaa. Safiirkii waa hadlayaa. Marka xaaladdu halkaasay taagan tahay. Barnaamijkeenii labaad maanta oo Isniina intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fadlan macluumaad dheeraada haddaad u baahan tahay, waxaad daawan kartaa barnaamijka kii ka horreeyey oo isna aada u xiiso badan oo isla maanta oo Isniina aan idiin soo gudbiyey. Saacado kadibna waxaan soo gudbin doonaa, haddii Alla idmo, barnaamijkii saddexaad ee maanta oo Isniina. Fakar iyo aragti haddaan qabto, noogu soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha. Barnaamijka like garey oo share garey meel kastoo aad joogtaan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garey si aad mar walba noola socoto, barnaamijyada aan soo gelina aada u hesho. Inta aan mar kale kulmayno ee khiyaaray, haddii Alla idmo, nabadgelyo.